Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada militariga, bariiska, taliska socdaalka, bulshada Itoobiyaanka ee ku nool Hargeysa, ganacsato, aqoon-yahan, marti kale. Ugu horreyn waxaa soo dhaweyna ka sheegay kusimaha safaaradda Itoobiya ee Somaliland, Wonder Fesh, oo ka warramay ahmiyadda ay leedahay xuska maalinta qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu ka warramay midowda qowmiyadaha iyagoo haysta dhaqan, luuqado kala duwan, haddana ixtiraamaya walaalnimo ay ku wada nool yihiin, waxayna ku midaysan yihiin qarannimada Itoobiya. Kusimuhu isagoo ka warramay dib u habayn cusub oo lagu sameeyey nidaamka dowladnimada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo dadkii xabsiyada ku jiray oo la sii daayo, islamarkaana la siiyey xorriyad hadal. Kusimaha safaaradda Itoobiya Somaliland ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland shacabka sida wanaagsan ay usoo dhoweeyeen bulshada Itoobiyaanka ee degan gobolada Somaliland. Wonder Fresh Dabari isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu si cad u sheegay xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya inaanay waxba iska bedelin, hadallada meelaha laga sheegayaana aanay waxba ka jirin oo ay yihiin been abuur. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in Itoobiya Somaliland ka wada shaqeeyeen horumarka. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay inay Itoobiya xoojinayso deeqda waxbarasho ay siisay ardayda Somaliland loo diro.
ሲጋቡ፣ ሲዋለዱ፣ ሲዛመዱ፣ ሲወራረሱ፣ አንዱ ወደ ሌላው በግልም በውልም ሲሄዱ የቆዩ ናቸው። ዛሬ የአንዱ ባህል አድርገን የምንናገረው ነገር ያ ሕዝብ ጠብቆና አደራውን ይዞ ለኢትዮጵያ ያቆየላት ባህል ነው። በመጨረሻም ለሶማሌላንድ ሕዝብና መንግስት ያለኝን ምስጋና ለማቅረብ እወዳለሁ። የሶማሌላንድ ሕዝብና መንግስት እዚህ የሚኖረውን ኢትዮጵያዊ እንደ ራሱ ልጆች አቅፎ ያለውን አካፍሎ የሚኖር ጨዋ ሕዝብ ነው። ጨዋ ሕዝብ መሆኑን መናገር ይቻላል።
Ciidanka socdaalka Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Cismaan Caalin, oo ka warramay xidhiidhka ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya ee dhinacyada iskaashiga, ganacsiga, ammaanka, isu socodka labada bulsho, wuxuuna tilmaamay qiimaha ay qowmiyadaha Itoobiya u leedahay maalintan loo asteeyey in la xuso.
Ciidamada amniga waxay ka shaqeeyaan mar walba dadka Itoobiya halka ku nool nabadgelyadooda iyo isu socodka xuduudaha labada dal. Nabadgelyadaas aynu halkan ku fadhino ee ku baayacmushtaraynayno ee dadkeenu isugu tallaabayo ee ardaydeenu wax ku baranayso, madaxdeenu isku booqanayso, waa mid weyn, waana sii wadaynaa ilaa iyo intii Ilaahay doono. Dowladda Somaliland hoggaankeedu wuxuu diyaar u yahay inuu dadka Itoobiya iyo dadka Somaliland si walaaltinimo ah u wada maamulo.
Ista kale waxaa halkaasi ka hadlay odayaal fariin u diray qowmiyadaha kala duwan Itoobiya inay ku wada noolaadaan nabad iyo horumar. Gebagabadii, kooxaha hiddaha iyo dhaqanka ayaa madashaasi kusoo bandhigay heesaha qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya.